Hadduu bulsho anfacayey iyo hadduu beeraley anfacayey iyo hadduu bender anfacayeyba uu soo aamusay.
Hadhay uun in degmadii iyo biyahaana ay dadku uga faa'iidaystaan mustaqbal.
Dowladdaadii tiyoo og inay wasaaradda beeruhu oo kaashanaysa Bangiga Adduunka mashruuca ay gelisay sanadkan dhaamkan in wax laga qabto.
Dadka deegaankuna runtii wuxuu ku yimid mashruucani fahanka iyo ilbaxnimaday la yimaadeen.
Message-kii aanu dirayna jawaabteedii durtaba waa taa laga soo jawaabay, adigana taadii waa taa laga soo jawaabay, Xaaji.
Waa mashruuc maalgashi oo isku tashiya oo innagu aynu qabsannay, waa wax lagu faanaa.
Balli maahe, waa bad eh. Wax kasta oo la geliyaana waa dowladdaa leh.
Intii horena haddii la ilaalin waayey, imika xukuumadda joogta iyo bulshadeeda ag degan buu u yaalla hawshan u taala.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo ka kooban wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga, afhayeenka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana gobolka kusoo dhoweeyey badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdalla Boqor. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay kormeer ku tageen goobta loo asteeyey in laga hirgeliyo warshadaha mustaqbalka ah ee gobolka Gabiley, dhulkaasi oo dowladda hoose degmada Gabiley u qorshaysay inuu noqdo dhulka laga hirgelin doono warshadaha kala duwan ee ka hirgeli doona gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen dhaamka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo maalmihii ugu dambeeyey ay cabashooyin ka soo yeedhayeen, kaasoo ay dhooba buux dhaafisay. Waxaana wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wafdiga ay hogaaminayso ka kooban golaha wasiiradu ay indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay dhaamku, dhibaatada ka taagan iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana wasiirada xukuumadduna ay hoosta ka xariiqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qaban doono dhaamkaniisa, lagana dhigi doono mid casri ah, magaalada iyo bulshaduba ay ka faa'iidaystaan. Kormeerkaasi kadibna wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, ayaa beerta ay ku leedahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka hadhima sharafeed ugu samaysay wafdiga xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley.
Ayaa aada uga faa'iidaysta. Wuxuu hoos u qodan yahay 16 mitir. Waxaa dadka qaar si iskooda ay u manaafacaadsadaan, soolaray keensadeen iyagu beeraha oy dadku dhigteen. Soolaradaana beer kasta bustaan iyo waxay u noqotay inay dalag kala soo baxaan. Keliya imika waxaa hadhay uun in degmadii iyo biyahaana ay dadku uga faa'iidaystaan oo mustaqbalka la soo gaadhsiiyo.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaamkani looma xidhin beeraley iyo magaalada Gabiley oo keliya looma xidhin. Gobolkan intuu ka kooban yahay iyo inta la jaara ayaa loo xidhay. In loo xidhay waxa caddaynaysa wixii maanta kal sanadka dhacday, abaartii dhacday, biyo la'aantii. Booyadaha meel kale ka daraan waayey, harta sheekhay ka imanayeen, halkaa ka darayay. Annaga dad dowladdeedii baa tihiin, annaguna dadkiinnii baanu nahay, waana inteennii uun intani. Waxa weeye dhaamkaasi maanta markaan ku soo ururiyo xukuumaddeeda cusub, waxaan laba qodob baan ka rabnaa in Ilaahay la kaashato oy mid ahaanu noo qabato. Lamber 1, bahalkaasi maalintii la xidhay waa 21 kaabadood buu ahaa ama 70 sentiya. 21kii kaabadood maanta shan kaabadood baa fayow. Shantii kaabadood saddex way muuqdaan oo biyo kuma jiraan, laba 16 baa dhooba ah. Soo aasbay soo maaha? Hadduu bulsho anfacayey iyo hadduu beeraley anfacayey iyo hadduu bender anfacayeyba uu soo aamusay.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu soo eegno, soo indhaindhayno dhaamkii. Dhaamkani dee dhaam maanta aynu baranayna maaha. Ka dowlad ahaan waynu ka war haynaa, xaaladdiisa waynu ognahay, siduu ku sugan yahay waynu ognahay. Xaaji, anu waxaan ka mid ahaa injineeradii dhisayey laba kaabadoodoo ka horreeya oo la dhisay halkan oo Jarmalka ah. Marka Jarmalka u shaqaynayey, laba dhaam, laba biyo qabatin oo ka horreeya ayaan dhisay sandam. Sandamka markaa waxaa loogu talagalay niistan soo gelaysa dhaamka inay reebaan. Hase ahaatee tiibaa dee culays badan keentay. Horta dhibaatada jirta meeshan markaynu ku eegno dhinaca engineerinka waxa weeyaan inay ciiddaas ciid badani soo gelayso oo ka badan intay ahayd inay soo gasho. Horta dhib kaloo jiraa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan maanta kugu bushaareeyo arrinkaa aadna weydiisay. Dowladdaadii tiyoo og inay wasaaradda beeruhu oo kaashanaysa Bangiga Adduunka mashruuca ay gelisay sanadkan dhaamkan in wax laga qabto. Waxaana lagaga qabanayaa waa laba arrimood. Mid waa taa ciidda in laga saaro karaankahay intayna gaadhsiiyeba mashruucaa qaybta aynugu tala gallay intuu inaga gaadhsiiyeba, iyo qaybta labaad oo ah inaynu halkaa saarno taangi, taangigaasoo lagu waraabin doono beeraha.
Oo biyaha halkaa fadhiya marka la eege dib loo eego, inta ka evaporate garoobaysa ay ka saaraysa cadceeddu ayaa ka badan inta laga isticmaalo. Marka biyahaasi horta waa inaynu ka dhammaynaa sanad walba biyaha soo galay, oynu beeraha xaggaa inaga xiga oo dhan aynu ku waraabinaa. Horta bushaaradaa labaadna maanta meel ku qabso. Aadna dadkan waa ugu mahad celinaya beeraleyda ah ee dhulkan beeratay. Iminka waxaad aragtaan soolaradaas halkaa la dhigtay iyo beebkaas foostooyinkaasi haa lagu bamgaraynayo. Markaa beeraha waxaa laga yaabaa inay kilomitir gaadhsiiyeen, waana dad haa beeraleya haa kuwaasaynu haddaba wax u taraynaa hadduu Ilaahay.
Dadka deegaankuna runtii wuxuu ku yimid mashruucani fahanka iyo ilbaxnimaday la yimaadeen, oo maalintii mashruucan la fulinayey, mashruucan saamayn positiveka marka laga tago waxa wanaagsana uu keenay, wuxuu lahaa waxyaabo kaloo saamayn togan buu lahaa. Saamayn togan waxay dhulkan wada beer buu ahaa, beero la beeranayo la manfacaasanay buu ahaa. In dadka deegaanka degan ay runtii fahmeen faa'iidada ka weyna ka imanaysay, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Khasaarihii halkan ka dhacay wax ka mida magdhowgiisi waanu samayno oonu celinay beeraleyda, waxna way dhiman yihiin. Intaana insha Allah waan dhamaystiri doonaa khasaarihii beeraha soo gaadhay. Dhaamkani horta waxaa xaggan ka saaran dhowr kunoo beerood oo dhul beereed aada u weyn. Intiina aan ogeyn, dhulkani wuxuu ahaa magaalada Gabiley dhulkii ugu muhiimsanaa laga dhisay, dhul beeraley oo caan oo taariikh weyn ku leh ayuu ahaa. Maantana haddii fursaddan uu helo la gaadhsiiyo biyaha, la gaadhsiiyo dhulkaa beeraha, runtii waxaan isleeyahay Somaliland wax badan buu wax ka taraya wax soo saarkeega iyo horumarkeeda.
Maxamed, see runtiia intaa uu qabaabaan la qabaa waa xogogaal. Se runtiia intaa uu yidhi way aasan tahay baa aasan. Anigee maarku waanu nimi, waanu aragnay maalintaa biyahan imika ku jiraa may jirno, roobku ma diin, saasay jaranjarooyinku noogu wada muuqdeen. Intii aasnaydna waa noo muuqatay, dhoobaduna dusha ayay ceegaagtay. Massajkii aanu dirayna jawaabteedii durtaba waa taa laga soo jawaabay, adigana taadii waa taa laga soo jawaabay. Xaaji, taa waxaad ku garanaysaa in xukuumaddu u dhega nugushahay dadkeeda baahiyaheeda inay deg deg uga jawaabto. Waddan waxaa ka mamnuuca meel aanay waxba ka qabanaynin inay dhagax dhigto. Waxaa ka mamnuuca inaanay meel aanay waxba ka qabanaynin ay dadka u sheegto halkaa waxbaanu ka qabanayna. Madaxweynahaana amarkaa bixiyey. Meesha la yimaado wixii laga qabanaya waa cadi. Waad maqlaysaa agaasimi beeraha mashruucaad buu inoo sheegay, wixii laga qabanayay buu sheegay. Insha Allahu waa inoo fulaysaa biidni Illahi baari, innaguna waa idinku garab taagannahay.
Aad iyo aad baan usoo wada dhaweynayaa bulshadan qiimaha leh ee reer Gabiley ee horumarka ku caanbaxay, nabadgelyada ku caanbaxay, sharafta iyo karaamada dalkana. Runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, mashruucani meel weyn buu kaga yaalla. Waa mashruuc maalgashi oo isku tashiya oo innagu aynu qabsannay. Waa wax lagu faanaa. Soomaaliya u malayn maayo ama waddamada jaarka ah in mashruuc intaa la egoo isku tashi inuu runtii ka hirgalay. Waa wax lagu faanaa. Maalintii madaxweynihii hore runtii furayey waan garanayaa, dal ahaan iyo dad ahaanba bad baanu moodayna, waar Gabiley goormay baddu usoo hilaacday? Iminkana runtii xaqiiqda dhabta ah dhoobaqaadunbuu u baahan yahay, wax kaloo culus oo kale oo jira ma jiraan. Dhoobaqaadkana systemka loo maro, wasaaradda biyuhuna khibraddeeday leedahay, wasaaradda beeruhuna waa kaa runtii agaasimihii guud inoogu bashaareeyey. Hawshaasi waa hawl hirgelaysa, waana isku tashi qiimo badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa horumarka aynu ku xisaabtamayna ee maalgashiga leh, ee aaggaa warshadaha leh, ee beeralayda runtii waddanka caalamka maanta xaaladdu meeshay marayso waynu ognahay ee ku xisaabtamaysa inay dadkooda iyo dalkooda wax u soo saaraan. Ilaahay haynugu ma garanaysaa insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo, Ilaahayna nagu asturo. Dowlad ahaanna way ka go'anta.
Inuu mashruuca intaa leeg uu sameeyo waa hawl runtii loo baahnaa, laakiin ilaalinteeda waxaa leh mar walba intii joogta gobolka, degmada, xukuumadda markaa joogta. Intii horena haddii la ilaalin waayey, imika xukuumadda joogta iyo bulshadeeda ag degan buu u yaalla hawshan u taala. Marka waxaan leeyahay ilaalinteeda maanta inta ag fadhidaa leh, inta gacanta ku haysaa leh. Waxaan ugu bashaaraynayaa deegaanka, sidaa uu sheegay agaasimaha beeruhu, in insha Allah wixii laga qaban karo laga qabanayo. Hawshan waxaa iska leh wasaaradda biyaha, laakiin nasiib wanaag wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga qaban karayo laga qabto, oo mashaariicdii ugu horreysay bay dhex geliyeen. Marka wasaaradda beeraha aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Agaasimuhuna uu ku mahadsan yahay.
Waa balli dadweyne oo ummaddaa leh, balli maahe, waa waxa weeye waa bad eh. Wax kasta oo la geliyaana waa dawladdaa leh. Haddii shicib waxgashado iyo haddii hay-ad waxgashato, marnaba balligaasi wuxuu noqon doonaa hantida ummadda. Mas'uuliyaddiisuna annaga iyo maayarka iyo qolada deegaanka iyo xil baa naga wada saaran inaanu ilaalino hantida qaranka. Arrintaa waa ku dadaalayna, waana ka tashan doonaa. Arrinta labaadna, balligaa waxaa ka dhiman in dhoobada laga qaado, sidaa uu agaasimahaygu ballan qaaday. Dee intii horeedanba horta dhammayne malaa laga faa'iidaysane, laakiin taana insha Allahu tacaala wax kaloo ka dhimani ma jiraan, waa ballan qaadayna. Arrin kalena waa ballan qaadayna. Aniga ka wasiir ahaan, Kaltuun iyo baa ii yimi agaasimaha iyo maan balligan maan aqoon. Waxaa layga codsaday inaan ogolaado biyaha in beeraha looga faa'iidaysto. Biyuhu marka ugu horeysa dadka ugu mudan, marka labaadna xayawaanka iyo xoolaha mudan, marka saddexaadna xoolaha beeraha ayaa mudan. Maadaama ay biyuhu dadka iyo xoolahaba ka badan yihiin, laga bilaabo iminka maanta waxaan ogolaaday biyaha wixii dheeraadka ah in biyaha looga faa'iidaysto beeraha, iyadoo la marinayo weliba waddo sharciya, oo waddo sharciya lagu beeran doono, waddo sharcigana loo mari doono. Arrintaasina ay ka maamul ahaan noo taallo balligaa insha Allahu tacaala. Dadweynahan aad baan ugu mahad celinaya iyo madaxda gobolka iyo degmada, Kaltuun iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiirada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu ka tashan doonaa qaabkii balligaasi isagoo gacanta dowladda ku jira dadkuna uga faa'iidaysan lahaa.